Kan dambe maalintiina waa la wardiyi karaa, maalintiina waa la soomi karaa, laakiin habeenadaa fadli badan, habeenka ayaa fadli badan. Marka habeenkii intii aada wardiyi karto iyo intii aad tukan karto iyo intii qur-aan aada akhriyi karto iyo intii aada ictikaafi karto badso. Shayguna dee marka uu gabagabada joogo waa huubada lagama tage, waa lasii gebagabeeyaa. Marka Ramadaan waa aakhirkeedii baynu joognaa, mid dambena inaynu gaari doonno cidina garan mayso. Hays odhanay dhallinyaraatay, curdankaba uu ku cunaabay Soomaalida laga sheegay. Yacni ma laha geeridu yar iyo weyn ma leh, qof weynina waa dhintaa, qof yarina waa dhintaa. Sidaa awgeed Ramadaan dambe cid garantii haysataa ma jirto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markaad tukanaysaan baa la yidhi waxaad tukataa salaata muwadici, sidii nin dunida ka tegaya tii kuugu dambaysay haddaad tahay saad u tukan lahayd. Waxaad ka soo qaadaa Ramadaan tii kuugu dambaysay inay tani tahay, ilaa ta dambe garan mayno inaynu tegi doonee. Tii kuugu dambaysay hadday tahay sidii aad usii daba goosan lahayd usii daba gooso. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilah.